Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowaaw riwaayaddeen imtixaano ahayd ee Sahanka Nolosha. Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan ugu soo biirto xalqada maanta. Xalqadii la soo dhaafay waxaan aragnay Abshir ay soo badbaadiyeen ciidanka ilaalada xeebaha. Ma noolaan doonaa? Mooga iyo Cabdinuur way ku kala tageen ganacsigooda suuqa madow. Maxaa dhici doona maanta? Kala soco si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwo kale oo badan inta lagu jiro xalqadan Sahanka Nolosha.
Ceebla, waad ku mahadsan tahay quraacda saakaadii siisay.
Adigaa mudan, sheekh. Ma aragtaa sida aan kuugu khidmeeyey yaa adigoon i weyddiisan?
Haye.
Waxaa fiicnaan lahayd inaad adiguna sidaasoo kale ii samayn lahayd.
Ceebla, maxaad u baahnaan lahayd oon kuu qabtaa? Bal wax ii sheeg adugu.
Xaajiyo, waan murugoonayaa oo waan niyad jabay. Dirir wuxuu rabaa inuu dhaxalkaaga ku ciyaaro. Haa, adigaa aah dheh halkii aad iska celin lahayd shayddaankaasi. Xaawakiin waxay ii sheegtay in maanta ay odayaasha go'aamin doonaan cidda la siin doono Hani iyo Hanad.
Ceebla, waa inaynu ku kalsoonaannaa in odayaashu ay gaari doonaan go'aanka saxda ee ugu habboon ee carruurtaas, ilaan waa ogyihiin ayagaa wax naga og.
Hee. Ma ku dhaafi kara mustaqbalka iyo nolosha carruurta aan ayayda u ahay cid kale inay go'aamiso. Ah, Dirir waa burcadbadeed hore oo maxay tahay dhiirigelinta uu siin doono wiilkiisa Hanad?
Ceebla, fadlan halkaas ku jooji warka. Bes bes, Ceebla.
Odayaasha ma rabaan inaan halkaasi gudaha u galo marka ay xukunka ridayaan, oo Xaawakiin ayay u sheegeen inaan la iiga baahnayn, sababtoo ah way og yihiin inaan ka hor imaan doono go'aankooda.
Waxay adiga iyo Eed Asli idinka celiyeen waxa weeye maalinkii hore ee aad qaylo iyo sawaxan meesha la aadeen, sida aad qaylo ku tartamaysaan oo kale. Maxay tahay waxaasoo kale? Waa ceebe.
Anigu waxaan rabay inaan tuso in Dirir uu yahay nin aan karti lahayn.
Waa hagaag, warkaaga waa cad yahay, Ceebla. Marka hadda u oggolow in odayaashu go'aanka si nabada ku gaaraan, arrintaanna faraha ka qaad, bataatan kala bax faraha adugu.
Kama qaadi karo. Bal hadda day Abshir, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa oo isbitaal ayuu jiifaa kadib markii uu qaaday jid qaldan. Ilaan ma haysto qof fiicanoo uu ku daydo.
Horta waxaan kuu sheegay Hanad wuu fiicnaan doonaa insha Allah, wax dhibana ma jiraan ee adigoo tartiib horta, Ceebla.
Sheekh, hal mar la hadal Dirir oo ka dhaadhici inuu waxaan macnodarrada ah joojiyo. Bilaa caleed.
Ceebla, waxaas ma yeeli doono. Waa carruurta aabbahood oo wuxuu xaq u leeyahay isagu inuu u dagaalamo carruurtiisa. Hadda aan ku kalsoonaanno in odayaashu gaaraan go'aanka ugu fiican carruurtaas una wanaagsan. Adigoo raalli ah, waxaan rabaa inaan si nabada ku quraacdo. Fadlan buuqa iga jooji, maskaxdeedu way daashay, Ceebla.
Haa, adiga quraacda ku raaxayso, sababtoo ah aniga quraac igama daadegayso. Marka fadlan quraacda ku raaxayso, taydana ku darso, bal hadday wax kuu tarayso.
Mahadsanid xabiibti, quraac aad u macaan ayay u eg tahay.
Adigaa mudan, xabiibi.
Waan ka xumahay, laakiin toddobabax kuma aana wadin. Marka ay wax walba furmaan oo cudurkan safmarka ah u dhammaado ayaan toddobabax ku wadi doonaa insha Allah.
Aniga la jooggaaga ayaa farxad ii ah. Inaan xaaskaaga ahay oo aan subax kasta kaa soo agtooso ayaa toddobabax iigu filan.
Qof aad u macaan badan ayaa tahay macaan, maasha Allah.
Inakeen aan cuntada cunnee, gaajo xun ayaa ahayso.
Aaway laakiin biyihii gacmo dhaqa?
Wah, ma waxaad rabtaa inaan kuu keeno biyihii gacmo dhaqa?
Sow maaha laakiin inaan gacmaha iska dhaqno kahor intaan cuntada cunin?
Haa, aniga waxaan dadka ku dhiirigeliyaa inay gacmaha dhaqdaan, laakiin aniga mar hore ayaa siinka ku soo dhaqday. Macnaha siinka guriga loogu sameeyey soo in gacmaha lagu dhaqda ma aha?
Laakiin hooyaday aniyo aabba markaan cuntada cunayno biyaha waxa ay noo keeni jirta kahor intaysan cuntada keenin. Marka taas ayaa weli igu qufulnayd.
Haye, marka sidaas in lagu sameeyo miyaad rabtaa gurigan?
Oo aan kuu keeno biyihii aad gacmaha ku dhaqan lahayd miya?
Maya, waxaan ka wadaa sidaas ayaan filayay inaad samaynayso, laakiin haddii ay dhib saa'ida kugu tahay, dhib ma laha. Waxaan aadayaa sinkiga, xaggaas ayaan kusoo dhaqanayaa.
Cali, uma malaynin in aad dhaqankii dadkii hore aaminsan tahay. Waxaan ka wadaa, waagii hore waxaa biyaha la iskugu keeni jiray waxay ahayd ma jiri tuubo biyaha oo socoto sida tansiinka. Hadda ma waxaad rabtaa inaan isla sidii samayno iyadoo ay tuubooyinka biyaha meel kasta ka qulqulayaan?
Maya, waxaan ka wadaa sidaas uguma fikirin. Waa caadi, sinkiga ayaan gacmaha ku soo dhaqanayaa, waxba ha isdhibin.
Haye Cali, waan ku faraxsanahay inaan isfahanno.
Hibo, ma hubtaa oo weli ma rabtid miyaanad isbitaalka sii martid si caafimaadkaaga loo baaro?
Waan fiicanahay.
Waan ogahay, laakiin ballan ayaad qaadday inaad isbitaalka mari doontid marka Abshir la soo badbaadiyo. Telefoonkaas ma qabanaysid miya?
Maya, walaalkay ayaa qurbaha iga soo wacaya. Isaga iyo reerka intiisa kaleba wax ay igu cadaadinayaan inaan dib ugu soo laabto halkaas.
Maxaa sabab?
Sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inaan ammaankaygu sugnayn kadib markii uu i afduubtay madaxa burcadbadeedu.
Aniga ayaa kuu jooga, aniga ayaa ku badbaadin doona.
Waan ogahay inaad isku dayi doontid.
Maxaad ka waddaa inaad isku dayi doontid? Waan ku difaaci doonaa. Aniga murqa ayaan leeyahay, bal fiili murqahan. Laakiin runta haddaan ka hadlo, ma oggolaan doono inay wax xun kugu dhacaan, Hibo. Waa igu ballan.
Waan qarwaa, Daahir. Waxaan ku qarwaa wixii igu dhacay intii aan u afduubnaa madaxa burcadbadeedda. Markii uu igu xidhay godkaas oo uu igaga tegey in jiirku faraha iyo lugaha iga cunaan, habeennadan oo dhan hurdada ayaan ka soo boodaa saq dhexe.
Waan ka xumahay xabiibtii, aad baan uga xumahay runtii.
Sidaan kuma noolaan karo. Waxaa laga yaabaa inay reerkayagu saxsan yihiin. Waa inaan dib ugu laabtaa qurbaha.
Hibo, sida aad u malaynayso waad ka xoog badan tahay. Haddiiba uu jiro qof aan aqaan oo awood iyo dadaal isku darsaday, waa adiga qofkaasi. Ma qixi kartid, geesinimadaada darteed ayuu Abshir isbitaalka u jiifaa oo uu soo bogsanayaa. Ma og tahay middaas? Yaa waaye, yaa waaye?
Xasan waaye.
Maasha Allah, haya Xasan.
Fiican Daahir, ii warran Hibo? Way fiican tahay haddaan labadiinna isku kiinhelay. Waxaan u imid inaan idinku ammaano geesinimadiinna. Guddoomiyaha ayaa i soo diray si aan idinkugu hambaleeyo, khaasatan adiga Hibo oo ahaa hoggaamiyaha kooxda.
Mahadsanid.
Oo maxaadan u faraxsanayn? Waxaan u malaynayey inaad sidan ka farxad badnaan doontid, Hibo.
Waan faraxsanahay, keliya waxaan dareemayaa dareemo isdiidan. Xasan, waxaad ku khasbanaan doontaa inaad raadisid qof kale oo hoggaan u noqda kooxda. Waxaa laga yaabaa inaan dib ugu laabto qurbaha.
Oo maxaa dhacay, Hibo?
Haa, anigu ma qabo awood aan ku joogo oo aan uga hortago dadka sida madaxa burcadbadeedda oo kale ah.
Waan ka xumahay middaas. Waxaan ka wadaa mashruuca ciidamada ilaalada xeebaha ee Daaqsan hadda unbuu bilow yahay oo bulshadu aad ayay uga faa'iidaysan doonaan.
Waan ogahay.
Bal sidan aan yeelno Hibo, waxaan ku siinayaa 2 maalmood oo aad ku soo fikirtid, bal kadib aan aragno sida dareenkaagu uu noqdo.
Haa, fikirkaasi waa fikir aad u fiican.
Haye Xasan, mahadsanid.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Aamina iyo Joofle, waad ku mahadsan tihiin inaad xafiiska igu timaadaan.
Waad ku mahadsan tahay wax kasta oo aad noo qabatay, dhagta.
Waxaan rabay inaan idiin sheego in wiilkiinna Abshir uu hadda soo ficnaaday. Si fiican ayuu u soo kabanayaa oo uu soo caafimaadayaa kadib markii aan ka saarnay xabbadihii ku jiray. Aad ayuu u nasiib badan yahay oo ma jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray xubnaha jidhka ee muhiimka ah.
Maasha Allah, Alla ayaa naxariis badan.
Xaqiiq weeye runtii, Alla ayaa naxariis badan. Ciidanka ilaalada xeebaha Ilaahay ayaa noo soo diray. Xilligii loo baahnaa ayay gaareen oo soo badbaadiyeen.
Iyaga iyo adigaba Ilaahayna siiyey ayaan u mahadcelinaynaa, dhakhtar.
Mahadsanid. Hagaag, intaasi unbaan idiin sheegi rabay runtii. Hadda waad soo fiirin kartaan isaga haddii ay kalkaaliyaasha idiin oggolaadaan.
Mahadsanid, dhogtar.
Aamina, weli ilama hadlisid miya?
Joofle, Aniga iyo adiga waa inoo kala dhammaatay. Wax aan kaala hadlayo ma jiraan waryaa.
Naga dhaaf Aamina, waan kuu sheegay inaan ka xumahay waxa dhacay.
Bal wejigayga soo fiiri oo akhri, waxba igama gelin aniga.
Maxaa sidaan ugu dhaqmaysaa Aamina? Maxay tahay qalbidhagaxnimadan ku haysa? Abshir waa wiilkaygii, sidoo kale si aad uga walwalsan tahay ayaan aniguba uga walwalsanahay.
Oo miyaad ka warwarsan tahay? Ah, waan ku baryayaa, wax iskula har. Carruurta wax micno ah kuuguma fadhiyaan adiga. Weligaa waxba umaadan qabanin carruurtaada. Carruurta keliya ee aad ka walwashid ama aad ku fakartid waa jaad cunistaada, Jooflow. Jaadka ayaad ku bixisaa 100% noloshaada oo dhan.
Waan isbeddelayaa Aamina, waana igu ballan. Waan qaatay daciifnimadeeda iyo khaladkayga oo dhan. Aamina, jaadka waan iska dhaafayaa. Weligay dambe igu arki maysid aniga oo jaad cunaya.
Yaa, orod waxaas qofka kaa dhegaysanaya u sheeg. Aniga iyo adiga waa inoo kala dhammaatay, Joofle. Inaan wax dambe kugu darsado ma raba aniga. Bes waryaa.
Aamina, sidaas ha dhihin. Mar dambe jaad ma cuni doono inta aan noolahay. Haddii aan cuno waad iga tegi kartaa markaas. Waan ku baryayaa Aamina.
Ah, Joofle, haddii $1 laygu siin lahaa inta jeer ee aan maqlay adigoo leh jaadka waan iska dhaafayaa, xilligan milyan dheer ayaan noqon lahaa aniga.
Waa iga dhab Aamina, haddii aan markan ballantayda ka laabto waad iga tegi kartaa. Hadda hal fursad una sii. Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa jacaylkaygii.
Waa yahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay jacaylkayga. Kama shalaayi doono arrintani.
Waxbaa ii sheegaya waad ka shallaayi doontaa, Joofle.
Ii waran saaxiib Mooge.
Madaxa burcadbadeed, ma u malaynaynin inaad durba ila soo xidhiidhaysid.
Haye, anigu ma jecli inaan ka daaho qaadashada waxa aan dadka ku leeyahay. Waad og tahay in maskaxdu dadka sirto. Waxaa laga yaabaa inaad ilowdid waxa aan kugu leeyahay.
Way iska caddahay inaan layga yeeli doonin inaan wax ilaawo. Haye, soo daa warkaaga.
Waxaan rabaa Mooge inaad iga qaybgelisid ganacsiga suuqa madow.
Waa yahay, waan kaa qaybgelinayaa.
Oo dood kamaba keenaysid miya?
Maya, ballan ayaan kaa qaaday. Waxaanan ku idhi waxaad igu leedahay abaal aad naftayda ku badbaadisay. Oo maxaan ballantayda u burburinayaa? Taa ka sokow waxaad u eg tahay nin xidhiidho badan leh. Oo waa adigan dee meel kasta jidadka iska wareegaya daaqsan, adiga oo welibana afduubay Hibo. Ma garatay, cid ku taaban kartaana ma jirto.
Haye, oo ayadu caddayn ma haysataa? Haddii ay booliska u tagto, warkay sheegto ma ahane, kiisa kale ayuunbaan aniguna sheegi doonaa.
Waan ku fahmay. Waxaan u baahanahay dad adiga oo kale ah.
Waad og tahay inay aad u adkaan doonto in shaqadan ganacsiga hubka suuqa madow ah la qabto haddii uusan jirin qof dawladda noogu jiro.
Saaxiib, waan ka warqabaa, aniga ayaa middaa ku hawlan.
Waxaan rajaynayaa inaan qorshahaagu ahayn inaad mar kale la shaqaysid ninka la yidhaahdo Cabdinuur. Ninkaasi waa mas.
Ha ka yaabin, markii hore ayaan yaraystay waalidiisa inuu aniga tuuga igu soo dalbado oo uu dhaho madaxa ka soo jara. Waa wax aanan weligay hilmaami doonin.
Marka sideen ku qaban doonnaa hawshan?
Aniga ayaa ku hawlan middaas. Waxaanan raadinayaa inaan helo qof kale oo dawladda ku jira ama dee madax sare ka ah. Ku soo dhowow kooxda saaxiib.
Waad mahadsan tahay Mooge. Farxad ayay ii noqon doontaa inaan kula shaqeeyo.
Bal aan lacag meesha ka samayna saaxiib. Money, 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 money.
Hani iyo Hanad, hooyo, waxaan rabaa inaan idinla hadlo inta aanan aadin golaha odayaasha.
Maxaa jira hooyo?
Sidey dareemaysaan labadiinnu? Miyaad walwalsantihiin hooyo macaan?
Maya runtii.
Allah, waxaa laga yaabaa in odayaasha ay go'aansadaan inaad labadiinnuba hooyo la noolaataan aabbihiinna oo aydan aniga ila noolaan.
Waan hubaa in aabbe kuu oggolaan doono inaadna soo booqatid. Aabbe Dirir waa nin wanaagsan.
Allah, hooyo, ma rabo inaan idinsoo booqdo oo keliya ee waxaan rabaa Inaan idinla noolaado inta noloshayda ka dhiman, insha Allah.
Marka maxaadan ugu tegaynin Aabamooga si aan hal meel ugu wada noolaano annagoo qoys faraxsan ah, adiga, Aabe Dhirir, Hani iyo Suhayb?
Hanad, hooyo, mar hore ayaan u soo marnay tanoo kale. Qofka weyn aad ayay ugu adag tahay arrintani. Hooyo, ma ahan wax sahlan.
Aniga waxay ila tahay inay wax kasta iska caadi yihiin. Aabe Dhirir wuu ku jecel yahay, adiguna waad jeceshahay. Waad isla noolaan kartiin haddii aad adigu rabto.
Hanad, hooyaha dhibinee dhaaf.
Anigu runtuun baan sheegayaa.
Hooyo, adigu aad golaha odayaasha. Waan taageeri doonaa go'aan kasta ay odayaasha gaaraan. Khayr ayay noqonaysaa.
Allah, hooyo Hani, qof garaad weyn ayaad tahay. Waad ku mahadsan tahay qofnimadaada, hooyo macaan. Adiguna sidoo kale Hanad, labadiinuba hooyo waa idin jeclahay. Mar kastana xusuusnaada oo maanka ku haya inaan wax fiican idinla rabo.
Waan ku jecelnahay sidoo kale, hooyo.
Waan ku jeclahay.
Haye haye, hooyo macaan, waan sii baxayaa ee Suheebyara sii ilaaliya oo isha ku haya, meel dheer ha ka tegina hooyo.
Hani, maxaad u malaynaysaa inuu noqon doono go'aanka odayaashu?
Ma aqaano.
Anigu hadda ayaanba sii murugooday oo Abshir isbitaalka ku jira. Uma baahni murugo kale oo ka timaado go'aanka odayaasha.
Maskiin Abshir, Nimco way warwartay.
Waa waali in Abshirkaas oo iska go'aansado inuu burcadbadeed aado. Waxaasi waa dhimasho lugahaaga ku raadso.
Warfaa, waan ogahay inaad ka maseersan tahay inaysan kuu oggolaan inaad ka mid noqotid tababarka ciidanka ilaalada xeebaha.
Haa, runtii Mire, saacaddan dadkoo dhan baan ugu faani lahaa wacdarihii aan ka dhigay biyaha dhexdooda. Dhammaan qaraabadayda oo dhan waxay ogaan lahaayeen inaan ka mid ahay ciidanka ilaalada xeebaha.
Warfaayo, way kugu taagan tahay saaxiibow, sababtoo ah adiga ayaa sumcaddaadii ku ciyaaree markii aad burcadbadeedka noqotay. Haddii aysan middaasi dhici lahaynne, waxaan u malaynayaa inaad noqon lahayd nin ciidanka ilaalada xeebaha ah oo aad u fiican.
Oo haye haddee, haddaba nolosheeda ayaan ku mashquulsanahay. Waxaas hore ayaan uga sii socday oo umaba sii joogsanba.
Oo maxaad ku mashquulsan tahay?
Adig shaqo kuma lihid arrintaas, mar haddii aan jaadka kaa iibsanayo oo aan ganacsigaaga taageerayo.
Warfaayow, qofkaasi soo Daahir maaha? Daahirow, kaale halkan imo oo nasalaan. Daahir, waxaan rabnaa inaan la kulanno dadka caanbaxay.
Caanbaxay sidee ah?
Haa niyahow, hambalyo shaqada fiican ee aad qabateen adiga iyo kooxda kale ee ciidanka ilaalada xeebaha.
Mahadsanid. Haa, farxad ayay inoo tahay inaan bulshada wanaag ku soo kordhino oo aan Abshir soo badbaadino.
Akhyaarey, shaqo fiican ayaad haysaan wallaahi. Halkan ka sii wada ninyahow. In isha lagu hayo biyaha daaqsan waxay cadaadis saaraysaa dadka falalka sharci darrada ah ka wada biyaheenna.
Haa, qorshuhu waa sidaas.
Oo waxaan maqlay in qoftaadii ay wacdaro ka dhigtay biyaha oo ay sida bahalkii oo kale amarrada u bixinaysay.
Hibo soo maahan? Hibo waa hoggaamiye aad u wanaagsan.
Daahir, waa inaad guursataa gabadhaas inta aanan anigu kaala hormarin oo aanan xaaskayga labaad ka dhiganin.
Habar fadhida lagdan la fudud. Warfaa, maxaad xaas labaad ku falaysaa iyadoo xaaskaagii koowaad ay maalin kasta kaa cabanayso yaah?
U sheeg Mire, u sheeg. U sheeg inuu ka farxiyo mashruuca hore intaanu faraha la gelin mashruuca labaad.
Soo gal.
Ii waran, Cabdinuur.
Mooge, halkan maxaad ka qabanaysaa?
Meeshani waa xafiis dawladeed, cid kasta ayuu u furan yahay oo imaan karta halkan, saaxiib.
Waa runtaa, balse xasuusnow Mooge, uma furra halkani dembiilayaasha.
Haye, dembiile, dembiile, dembiile unbaa yaqaan dembiilaha kale. Sow iguma raacsanid arrintaa, saaxiib?
Warkaas niyad uma haya anigu, Mooge.
Waxaan u malaynayaa niyadxumada waxaa kuu keentay waa baakadii lagu keenay xafiiska maalintii dhaweytay, sow ma aha saas?
Baakadaad ka hadlaysaa, Mooge?
Fadlan isyeelyeelka dhaaf, doqonnimada aad jilaysid iga daa hadda, ma garatay? Adiga ayaa madaxayga u soo dirtay tuugadaas. Haye, Waxa aan ku leeyahay madaxaygu weli waa isku yaallaa oo waxaan rabay in aad indhahaaga aad ku aragto.
Indha adeegga ayaa kaa batay oo halkan ayaadba iskeenaysaa miya?
Haa, oo hadda waad og tahay waxa aan samayn karayo. Afaarahayga ha soo gelin niyahun.
Aniga igama cabsiin kartid, Mooge.
War yaa, aniga adiga way noo kala dhammaatay, shuraako ganacsina ma nihin. Iska fadhiiso oo iska fiirso, waxaan samayn doonaa lacag aadad weligaa ku riyoonin. Ma garatay? Fadhiisaan ku leeyahay.
Hagaag, oo haddaba ma sidaasaa, Mooge?
Haa, waa sidaas.
Nasiib darrada ku haysataahay waxaa weeye, anigu waxaan ahay sargaal dawladeed oo dadaal badan oo ayna ka go'an tahay inuu Daaqsan ka dhigo meel musuqmaasuqa ka caagan. Marka bal fiirso sida aan Daaqsan uga dhigo, Moogow, meel aan laga oggolayn musuqmaasuqa iyo howlaha sharci darrada ah.
Miyaad ii hanjabaysaa? Anigu halkan lamaanan imaanin wax hanjabaada.
Sida aad doontid u qaada, saaxiib. Waxaan ganacsigaaga suuqa madow ka dhigi doonaa mid aad habeenkii ku soo sasto oo aad ku qarowdo Daaqsan. Waa igu ballantaas, Mooge.
Oh, iga jooji calaacalka.
Mooge, madaxaagu wuu kugu yaalli karaa oo qoorta wuu kuu surnaan karaa, laakiin marka aan madax xanuun ganacsi kugu rido waxaad ku shallaayi doontaa waxaa fiicnaan lahayd in tuugadu madaxa iga jaraan. Dabcan haddee waa inay kaa badbaadiyaan madax xanuunka kugu soo socda, Mooge, oo aad moog tahay ee ogow.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Aamina, sidee tahay?
Hibo, fiican. Hibo, waad mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Sidee yahay wiilku?
Waa kan ee fiiri, si nabad ah ayuu halkan ku jiifaa. Weli dabardarro ayaa haysa oo wuxuu ku qasmay daawooyinkii, laakiin dhakhtarka wuxuu yidhi wuu soo caafimaadi doonaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, Aamina, runtii waan ku faraxsanahay.
Alle ayaa mahad uga celinayaa oo ii kiin soo diray inaad wiilkayga badbaadisaan, Hibo. Naxdin ayaan gariirayaa markaan ka fikiro waxa ku dhici lahaa wiilkaygii haddii mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha uusan ka bilaaban lahayn Daaqsan. Ma jiri lahayn cid soo badbaadin lahayd wiilkayga.
Alle ayaa mahad iska leh inoo suurageliyey inaan xilli fiican ka gaarno.
Anigana abaal ayaan kaaga hayaa inaad ka soo laabatid qurbaha oo adigoo dumar ah ku dhiiratid ku biirista ciidanka ilaalada xeebaha oo aad weliba hoggaan ka noqotid, Hiboy.
Waxaan xasuustaa sidii aad uga soo hor jeedday markii hore.
Maxaan ka aqaannaa, Hibo? Waxaan ahay doqon. Bal isfiiri adiga, adigoo qof dumar ah ayaad hoggaaminaysaa raggaas rabay inay baacsadaan burcadbadeedka, laakiin taas beddelkeeda waad diiddeen oo waxaad doorateen inaad badbaadisaan nolosha wiilkayga.
Shaqada iyo mas'uuliyadda isaaran ayaan siday tahay u gutay. Waxaan ka wadaa, dawladdu way dadaalaysaa oo waxay la shaqaynaysaa bulshada caalamka, waana sababta suuro gelisay in mashruuca ciidanka ilaalada xeebuhu ay hirgalaan.
Waan ogahay, weligay adiga iyo ayagaba abaal ayaan uga hayn doonaa. Marka mashaariicda sidan oo kale ah ay ka dhaqan gasho, waxay ka macno tahay inay madaxa burcadbadeedka ay u hareen wakhti kooban oo lasoo qaban doono. Ha quusan, Hibo, ha daalin. Ma oggolaan karno in dadkaasi bahallada ah ee raba inay carruurteenna waxyeeleeyaan oo ay mustaqbalkooda u diidaan naga guulaystaan. Marnaba ha yeelin, Hibo.
Waan ku fahmayaa, Aamina. Ma oggolaan karno inay naga guulaystaan. Haddana ma dhacayso, weligeedna ma dhici doonto. Waan baxayaa, hawl baa ii taalla. Hadhow ayaan is arkaynaa.
Xaawokiin iyo Dirir, waad ku mahadsan tihiin inaad noo timaadaan oo aadna ixtiraamtaan.
Waad ku mahadsantihiin inaydan soo kaxaysanin dadkii waalidiinta idiin ahaa. Ma aanan rabin in meesha ay qaylo iyo buuq kale ay ka dhacdo sidii waagii hore.
Odayaal, waad ku mahadsantihiin sida degdegga aad go'aanka u gaarteen.
Haa, waannu isu nimid oo waan tashannay maadaama aan nahay golihii odayaasha. Waxaad ogaataan inaan go'aan kasta oo aan gaarnay uu yahay mid aan si taxaddar leh uga tashannay, turxaan bixinnay, oo aan sidoo kale ka barinay Alle inuu nagu hanuuniyo dariiqa saxda ah.
Xaqiiq waaye, ma fududaysanayno mas'uuliyadda intaa la eg, sababtoo ah waxaan go'aan ka gaaraynaa waa nolosha iyo mustaqbalka carruurta yaryar.
Waad ku mahadsan tihiin wax kasta oo aad samaysaan, odayaal.
Adigaa mudan. Marka Waxaan rajaynayaa go'aan kasta oo aan gaarnay cidda la siin doono Hani iyo Hanad in la tixgelin doono oo la ixtiraami doono.
Haa, odayaashaydii.
Kadib markii aan isku nimid ee aan tashannay, waxaan go'aansannay in Hani iyo Hanad ay la sii joogaan hooyadood Xaawakiin.
Maxaa? Laakiin caddaymuhu way iska caddaayeen in Mooge uu si xun ula dhaqmay wiilkayga Hanad.
Haa, waan maqalnay arrimahaasoo dhan oo baaritaanno ayaan samaynay. Wax hal mar ka dhacay ayay ahaayeen oo in Xaawakiin oo carruurta hooyadood ah loo fogeeyo ayaa ka sii saamayn xun.
Maxaa? Oo ma waxaad u malaynaysaan inaan carruurtayda waxyeello aan u geysan karo?
Maya, sidaas kama wadno.
Dirir, fadlan isdeji, waan ku baryayaa.
Waan isku dayayaa, laakiin runtii.
Weli ma aanaan dhammaynin xukunka.
Waa yahay.
Marka Xaawakiin waxaa la siin doonaa carruurta, laakiin carruurtu waxay imaan doonaan gurigaaga isbuuca dhammaadkiisa isbuucdhaaf kasta si ay kuula seexdaan oo ay wakhti kuula qaataan.
Waan idinku waafaqsanahay middaasi.
Dirir waxaa sidoo kale loo oggol yahay inuu carruurta arki karo maalmaha caadiga ah haddii aysan waxbarashada carruurta carqaladaynayn. Waa in Xaawakiin lala socodsiiyaa inta aan la samayn arrintaasna.
Caadi ayay ila tahay aniga. Dirir, ha murugoon, waad soo arki kartaa carruurtaada xilli kasta oo aad rabto.
Ma u rabo inay joogaan Mooge agtiisa, waana meesha ay odayaashu u dirayaan carruurtayda. Dembiilahaas ayay u dirayaan xaggiisa.
Go'aankeennu waa kaas, Dirir. Waan hubaa inaad si fiican u fahmi doontid. Midse ogow, go'aanka aan gaarnay waa kii ugu fiicnaa ee carruurta markii dhankooda la fiiriyo. Labadiinnuba waad ku mahadsan tihiin inaad noo timaadaan.
Ii waran Hibo, waxaan ku celinayey heestii fiicneed ee aan ka samaynay mashruuca ciidanka ilaalinta xeebaha.
Weli waan jeclahay heestaas. Waxay ka mid tahay heesihii ugu fiicnaa ee ilaa hadda aan soo saaray.
Heestaas magaaladoo dhan baa ku daadatay. Waxaan ka wadaa, mararka qaarkood waxaad leedahay calool adeeg waali ah, laakiin mar kastaba waa mid wanaagga ku salaysan.
Haa, xilliyadaasi waxay ahaayeen xilliyo fiican.
Waan u xiisi doonaa, laakiin waa inaan hal hees isla qaadnaa inta aadan bixin.
Oo xaggee baan u baxayaa?
Qurbaha ma aadaysid?
Meelna uma socdo.
Oo meelna uma socotid miyaa?
Haa, meelna uma socdo, mana oggolaan doono in dadka ay ka mid yihiin madaxa burcadbadeedda ay ka guulaystaan oo ay ka faa'iidaystaan wiilasha yaryar sida Abshir oo kale.
Sidaas ayaa lagaa rabaa.
Ma baxayo, waan joogayaa, waxaanan ku dadaalayaa in dadka uu ka mid yahay madaxa burcadbadeeddu ay maraan ciqaabta dembiga ay geysteen. Wakhtigoodiina wuu dhammaaday.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, arrimuhu xiise gaar ah ayay sii yeelanayaan Daaqsan. Hibo waxay sheegtay inay sii joogayso Daaqsan si ay ula dagaalanta dadka uu ka mid yahay madaxa burcadbadeedka. Sidee wax u dhici doonaan xalqadan? Ha moogaanin inaad la socotid kuwaas iyo kuwo kale oo badan inta xilligaas laga gaarayo. Waxaan aragnay inuu Mooga ku soo laabtay ganacsigiisa suuqa madow, waana meesha ay salka ku hayso su'aasheenna xalqada maanta. Mooge waxaa ku adkaan doonaa ganacsigiisa sharci darrada ah haddii uusan helin qof musuqmaasuq ah oo dawladda ku jir ah oo uula shaqeeyo. Fadlan nala wadaag siyaabaha uu musuqmaasuqa u ragaadiyey bulshada. Fadlan nala wadaag siyaabaha uu musuqmaasuqa u ragaadiyey bulshada. Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, dhubka saxasha